Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Qoorqoor oo loo doortay madaxweynaha Galmudug iyo xaaladda Dhuusamareeb oo kacsan iyo Galmudug oo gashay marxaladii ugu adkeyd abid. Faahfaahinno ka soo baxaya dagaal xooggan oo maanta ka dhacay deegaanka Qalimow. Madaxweynihii hore ee Galmudug uu hambaliyey Axmed Qoorqoor. Xaaf oo weerar aan loo meeldayin ku qaaday madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Kheyre, iyo hakadkii uu ku jiray howsha baasaboorka oo waqti dheeraadaha lagu daray. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 2da bisha labaad Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Kaariye oo ahaa madaxweynaha dooran ee Galmudug ayaa sidii la filayey ku guulaystay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee muranka badani ka taagnaa oo ay horey u qaadaceen inta badan musharaxiinta mucaaradka ahaa. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo qaadatay wax ka yar saacad ayaa musharaxii dowladda wadatay la ogaa inuu dooranaa ku guulaystay doorashadii ka dhacday hoolka Shirkole. Axmed Cabdi Kaariye oo ay la tartameen ilaa saddex musharax oo aan ka mid ahayn musharaxiintii horey ololaha ugu jiray, islamarkaana gadaal iska sharaxday maalmihii uu khilaafka ka jiray hawsha doorashada, waxaana siyaasiyiinta qaar ku tilmaameen inay ahaayeen musharaxiin malxiis u ahaa musharaxa ay dowladdu wadatay. Qoorqoor ayaa ku soo baxay wareegii koowaad ee doorashada isagoo helay 66 cod, halka musharaxii kale ee ku xigay ee Cabdulaahi Axmed Sabatar uu helay 9 cod. Sidoo kale waxaa wareeggan ku haray Cabdiraxmaan Axmed Sabriye iyo Axmed Shire Maxamed Falagle. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ku dhawaaqayay natiijada doorashada madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa shaaciyey inuu xilkaasi ku guulaystay Axmed Qoorqoor, islamarkaana uu hogaamin doono 4ta sane ee soo socota Galmudug.
Axmed Cabdikaariye, Axmed Shire Falagle, Axmed Cabdikaariye, Axmed Cabdikaariye, Axmed Cabdikaariye, Axmed Cabdikaariye.
Musharaxiintii ka qayb galay doorashada oo ka koobnaa afar musharax oo ahay Axmed Shire Maxamed Falagle, Cabdulaahi Axmed Samatar, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, Axmed Cabdi Kaariye, waxay u kala heleen codadka sidaa soo socoto: Axmed Shire Maxamed Falagle wuxuu helay hal cod, Cabdulaahi Axmed Samatar wuxuu helay 9 cod, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye wuxuu helay hal cod, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu helay 66 cod.
Musharaxa ku guulaystay doorashadan ee Qoorqoor ay wadatay dowladda federaalka ayaa horey loo sii ogaa inuu ku soo bixi doono doorashadan, siday sii ogsoonaayeen inta badan dadka Soomaaliyeed. Sidaas oo ay tahay, doorashadan ay dowladdu taageersaneed ee uu ku soo baxay musharaxi ay wadatay Axmed Qoorqoor ayaa waxay ka dhigan tahay inuu noqonayo madaxweynihii saddexaad ee Galmudug, waxaana horey Dhuusamareeb doorasho ay ugu qabsadeen garabka Ahlu Sunna ay madaxweyne ugu doorteen Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo horey u ahaa madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, halka tii Gaalkacyo lagu doortay madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan oo madaxweyne u yahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee dowlad goboleedka Galmudug. Intaasi kadib ayaa waxay xildhibaanadu u gudagaleen u codeynta musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka, kuwaasoo gaaraya shan musharax. Shanta musharax ayaa wareegii koowaad kala helay Cabdiqani Sheekh Cali Diini 26 cod, Cali Daahir Ciid 26 cod, Maxamed Cabdi Xaashi Carabi 12 cod, Saadaq Cabdulaahi Xaashi 7 cod iyo Axmed Taajir Yuusuf Warsame oo isna helay 6 cod. Sidoo kale waxaa wareegga labaad u gudbay afartan musharax ee uga codka badnaa wareegga koowaad, balse intaysan bilaabin codeynta waxaa tanaasulay musharaxiinta kale ah Maxamed Xaashi Carabi iyo Saadaq Cabdulaahi Xaashi. Sidaas darteed waxaa wareegga labaad oo adkaa ku tartamay Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo Cali Daahir Ciid oo min 26 cod kala helay wareeggii koowaad. Sida uu shaaciyey guddoomiye Gacal, waxaa ugu dambeyn xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku guulaystay musharax Cali Daahir Ciid oo helay 46 cod, halka Cabdiqani Sheekh Cali Diini oo isna helay 31 cod. Ammaanka hoolka doorashada ay ka dhacaysay ee Shir kale ayaa waxaa la wareegay ciidamada booliiska ee Muqdisho laga keenay iyo ciidamo ka socda AMISOM oo kol hore la geeyey magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa magaalada in uu halakeeyo dagaal sokeeye, maadaama laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan ay halkaasi ku wada sugan yihiin. Dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaana la dhacsanayn doorashadii maanta ka dhacday magaaladaasi ay dowladdu dabada ka riixiisay, waxaana ay Taageersan yihiin sida maalin ka hor magaalada Dhuusamareeb banaanbax ka dhacay ay sheegeen dadweynaha madaxweynaha Galmudug garabka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha Galmudug garabka dowladda Axmed Qoorqoor. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee la doortay Axmed Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay Cabdikariin inuu ka rajeynayey Qoorqoor inuu ahmiyaddiisa ugu horreysa ka dhigay dib u heshiisiin iyo mideynta Galmudug. Marka laga soo tago hambalyada u jeediyey madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha cusub ee loo doortay maamulkaas, ayaa waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano dhaliilsan doorashadaas. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sheegtayna inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Galmudug, ayaa weerar afah ku qaaday madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo warbaahinta ugu warramay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa sheegay in doorashadan aysan ka duwaneyn tii magaalada Cadaado lagu qabtay ee Axmed Baasto madaxweynaha lagu doortay, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan waxba ka soo kordhin, islamarkaana ay tahay doorasho lasoo dhodhoobay. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sidoo kale intaa ku daray in dowladda federaalka ay ka badbadisay, islamarkaana dad laga soo qaaday Xamar ay ka dhigtay xildhibaano, iyadoo ay joogaan kuwii Galmudug ee deegaanka lagu doortay. Markaana daawadayaal, Hirshabelle. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar iyo dagaal toos ahaa oo maanta ka dhacay saldhig ciidan oo ku yaala deegaanka Qalimow oo dhaca waddada isku xirta magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana xigay dagaalka foolkafool ah. Labada dhinac ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu socday muddo ku dhow saacad. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee joogay saldhigga ay sameeyeen iska caabin xooggan, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen dagaalyahanadii weerar ka soo qaaday Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa xaqiijiyey in dagaalkaasi lagu dilay ugu yaraan 7 dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhaawaceen 5 kale, siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa looga hadlay weerarkan iyo dagaalka xigay. Qoraalka Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalyahanadooda cagta mariyeen saldhigga, islamarkaana ay la wareegeen muddo kooban. Sidoo kale warka ka soo baxay Al-Shabaab ee lagu baahiyey internetka ayaa lagu sheegay in halkaasi ay ku qaarajiyeen ilaa 13 askari oo ay ku jiraan 2 sargaal. Mujaahidiinta ayaa maanta soo afjartay saldhigay maleeshiyaadka murtidiinta ku sugnaayeen deegaanka Qalimow ee wilaayada Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maleeshiyada Shabaab. Sidoo kale Shabaab waxay sheegeen askartii ka tirsanee dowladda ee ay ku weerareen saldhiggaasi ay gaarsiiyeen dhimasho badan. Xaaladda ayaa haatan yaro degan, waxaana deegaanka Qalimow haatan ku sugan ciidanka dowladda, sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar ka fuliya duleedka Balcad iyo deegaanada ku xiran, halkaas oo ay saldhigyo ku leeyihiin militariga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay dib u dhac mar kale ku yimid bixinta baasaboorka. Waxaa mar kale dib u dhac ku yimid bixinta baasaboorka Soomaaliya, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in isbeddel uu ku yimid wakhtigay horey u shaacisay oo ahaa in toddobaad kadib dib loo dhigay qabashada codsiyada baasaboorka, iyadoo sababta ku sheegtay inay samaynayso howlo dib u habeen iyo horumarin intaba. Sidoo kale hay-adda ayaa war-saxaafadeedkan ku shaacisay in Khamiista soo socotay toddobaadkan la bilaabayo bixinta baasaboorka. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay dulqaad muujiyaan muddadaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan,